Ayuu nebigu saxaabada ku yidhi salaaddii markii laga baxay buu yihi, war ninkii xalay sadaqadaystay mee? Sadaqadaystihii xalay sadaqada la baxay aaway? Markaasaa xaggaabaa nebigu jamci eegay, qofba u istaagi waayey. Salaada dabadeeda dambe ducada waa la aqbalaa, qofka musaafirka ducadiisa waa la aqbalaa, walaalkaaga muslimka kaa warqabin ood u weydiisad khayr, adigana waxaad u weydiisay Ilaahay uu ku siinayaa. Markuu roobku da'ayana ducada waa la aqbalaa. Walaakiin nebigu wuu isku soo duuduubo, wuxuu yidhi baryo Ilaahay hadduu xaaraan yahay ducadaada la aqbali maayo, salaadaadana la aqbali maayo.
Waxaad
Haddaad labadaada waalid aad ku xun tahay ducadaada la aqbali maayo, waa inaad cafis ka dalabtaa. Hadba intaad Ilaahay taqaanaad Ilaahay baryi, hadba intaad Ilaahay taqaanaad Ilaahay ka cabsoon.
Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Fadakir in nafacat aldikraa sayadakaru man yakhshaa wayatajannabuha alashqaa aladi yasla annaara alkubraa huma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: man gadaa ila almasjidi aw raaxa acadda allahu lahu fi ljannati nuzulan kulamaa gadaa aw raax, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Alxamdu lilah. Kulley masaajidkan culummo naga cilmi badan oo khayr badan aan ku tuhmayna way joogtaa, laakiin anigu waxaan ugu imid oon waa ziyaaro weeyaan. Zur ghibban tasdaad xubban. Dadka muslimiintu markay muddo badan ay kala maqnaadaan ee Ilaahay dartii ay isku soo ziyaartaan, halkaa waxaa ka dhalata maxabo iyo kalgacaylo ayaa ka dhalata Ilaahay dartiiya. Marka runtii waa kalimatan tanfacunaa walaa taduruka. Taabiciintu markay arkaan Abudar Alghifaari bay ku ohan jireen: kelmadna dheh, adigana wax ku taraysa, annakana waxna taraysa, adigana aan ku dhibayn. Mawcidada iyo waanooyinka iyo wacdigana qof walba uu ka faa'iidaystaa, caalimku uu ka faa'iidaysan, dadka jaahalada diinta aan garanayn iyakuna cilmi bay halkaa ka helaan oo run ahaantii way ka faa'iidaysanayaan, waxbay ka baranayaan. Altadkiratu almawcidatu tadkiratun lilcaalimi wa tacliimun liljaahili baa la yidhi. Haddii la isbaraarujiyo oo la iswaaniyo oo khayrka la isku sheego, dadka aqoonta leh ee meeshaa fadhiya cilmigalena waxbay ka faa'iidaysa, cilmigoogii baa la xasuusinayaa, waa la baraarujinayaa. Dadka aqoonta diineed ay ku yar tahayna iyakuna cilmi bay ka helayaan meeshaas, waxbay ka baranayaan. Diintuna way noo qoran tahay oo waa Qur-aanka iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaabahan bini aadamka shahawaadka isma bedela mooyaane shareecaddu isma bedisho. Qur-aanku isma bedelin, salaadu isma bedelin, aadaanku isma bedelo, xajka iyo axkaamtiisu isma bedelaan, soonkuna isma bedelo, sadaqadu iyo sakada cidda la siinaya lama bedeli karo. Shareecaddu waa shay mawquuf oo Ilaahay jalla wacalaa uu caddeeyey weeyaan. Aadaanka lama bedeli karo. Alfaadii Bilaal uu ku addimay unbaa ilaa maantana lagu eedaamaya adduunka. Bilaal, Allah raalli ka noqday, mu'adinkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, alfaadii erayadii uu ku dhawaaqay unbaa ilaa qiyaamaha waxa dad mu'adiniin addimay oo dhan ay ku eedaamayaan. Wax cusub lama iman karayaan. Salaaduna waa kayfiyaddii nebigu u tukaday unbaa loo tukadaa. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli buu nebigu yihi. Saadii aragteen anigoo u tukanaya buu nebigu yihi, ninkuna u tukada. Xajka hadday noqotona kolle caawa waxa weeyaan waa habeenka xujaydu ay u diyaar garoobayaan baritula Carafa inay u guuraan. Xalay ama saaka ayay yimaadeen Mina, oo maanta waxay ahayd yowma tarwiya.
Bari tolana waa wuquuf iyo waa yowmu Carafa weeyaan, waa maalinta innakuna aan soomayno. Marka shareecaddu isma bedelayso. Carafa halka la tegayna waa meeshii weeyaan, Makana meesha lagu dawaafayo waa meeshii Nebi Maxamed iyo saxaabadu ay ku dawaafeen. Cibaadada iyo axkaamta iyo dikriga la akrinayana waa intii Nebi Maxamed uu akhriyey, maana wax kale lagu dari maayo. Diintu isma bedesho. Haddii halkaa wacdi laynooga jeediyey shalay matalan oo maanta laynoogu celiyo, waa intii unbaa lagugu celinaya. Salaaduna waa intii un, lama bedelo. Soonku waa intii un, lama bedelo. Marka maalmahan inagoo ku jirna maalmihii barakaysnaa, 10 Dilxija ayaa caawa 9 inoo ah. Waa maalmo aada u khayr badan weeyaan oo Ilaahay jalla wacalaa uu ka yeelay mawsimu alkhayraat. Waxaa jira xilliyo dadka muuminiinta Ilaahay doonaya ay ka faa'iidaystaan, sida ganacsatadu, ganacsigu xilli buu leeyahay. Dadka iminka maalmahan ciidda waad aragteenoo dadka kabaha iyo dharkiiyo waxaa ku shaqale xilligan waa busy, waa mashquul, waa xilligoodii. Qaar baa laga yaabaa kuwan dharka dukaanada aan la xidhinba caawa oo kale iyo habeen dambaba la xidhi maayaba. Waxaa laga yaabaa open inay ahaadaan 24-ka saacadood. Mawsim wax walba waxaa loo yeelay xilli. Xooluhu xilli bay leeyihiin, beeruhu xilli bay leeyihiin, siyaasadduna xilli bay leedahay, ganacsigu xilli buu leeyahay, tacliintu xilli bay leedahay. Hadda maalmahan waa maalmihii imtixaanada loo diyaar garoobayaan u malaynayaa. Xilliga ninka ardayga wuxuu ku leeyahay iisoo ducee. Maalin dhaweytoon Boora ma joogay, meel alle meeshaan dhallinyarada isku aragnaba waxay lahaayeen imtixaankii baan dhawaan u fadhiisanay, noo soo duceesha, insha Allah waad helaysaan baan ku lahaa, aniguna u ducaynayay. Xilli sidaasoo kale Ilaahay jalla wacalaa iyo shareecadda islaamku waxay noo yeeshay xilliyo ayaa khayrka loo yeelay, si marka adiga aada mar walba aada ugu jirta tartan. Marka maalmahan aan ku jirno waa 10 Dilxijaan ku jirnaa, waa maalmo si gaara Qur-aanku u xusay weeyaan, sunnaduna Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam si gaara ay u sheegtay. Ilaahay baa dhaartay, waalfajri walayaalin cashri baa Ilaahay yidhi, waaga barye baa Ilaahay ku dhaaranayaa. 10-kan maalmood ee 10-kan habeen ee 10 Dilxija ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Limaada? Ilaahay makhluuqaadkiisa inuu ku dhaarto isaga waa u bannaan tahay, laakiin makhluuqu Ilaahay keyrkii inay ku dhaartaan uma bannaana iyaga. Ilaahay shayga uu ku dhaaranayana waa shay agtiisa qiimo kule weeyaan. Innaka ayaa layna tusinayaa maalmahan inay qiimo weyn ay ku fadhiyaan, maxaa yeelay fajarka ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Fajarka waa xilliga salaada subax aan tukanayna waagu uu baryaayo ayaa Ilaahay jalla wacalaa ayuu ku dhaaranayaa. Waxaa kaloo Ilaahay ku dhaaranayaa 10-kan habeen baa Ilaahay ku dhaartay, 10-kan habeen ee layaali Dilxija. Ilaahay zamankuu ku dhaaranayaa, walcasri waa dhaar, waduxaa barqaduu Ilaahay ku dhaaranayaa, washamsi waduxaaha ceedceedda xilligay barqada tahay buu Ilaahay ku dhaaranayaa, waannahaari idaa jallaaha buu Ilaahay ku dhaaranayaa, maalinta iyo iftiinkeedu. Waxaa la Ilaahay maxaa ka dhaarinaya markaa? Shayga Ilaahay uu ku dhaaranayo waa shay qiimale bini aadan oo shayga qiimihiisa gartaba layna leeyahay. Nabigeenuna calayhi salaam maalmahan maalmo Ilaahay agtiisa looga kalgacaylo badan yahay ma jirta buu nebigu yihi, camalka saalix ee maalmaha la qabanayo. Saxaabadu jihaadka kolay noqotana buu yidhaahdeen. Markaa buu nebigu yihi jihaadka kolay noqotana, maxaa yeelay qofka jihaadka markuu baxo hadduu shahiido diin u shahiido mooyaane, hadduu xataa soo dhimanayo waxaa ka khayr badan buu nebigu leeyahay maalmahan 10-kan maalmood acmaasha maalmaha dhexdeeda la qabanayaa ka khayr badan buu yihi wax walba. Salaada maalmaha la tukanaya salaadihii hore way ka khayr badantao ilaah agtiisa waa looga kalgacaylo badan yahay. Qur-aanka maalmahan dhexdeeda la akhrisanaya maalmihii hore qur-aankaad akhriyaysay uu ka qiimo badan yaho ilaah agtiisa waa looga kalgacaylo badan yahay. Haddii Ilaahay 9-ka cishaba uu ku waafajiya inaad soontana, ayaduna waa nicmad weeyaanoo waa camalkii saalix ay soo galaysaa. Dad badan baa yidhahdaa nebigu maalmahan ma soomin xaqiiqatan, laakiin nebigu hadduunan soominna camalka saalixu nebigu sheegay, maadaama soonku waa camalkii saalixuu ka mid yahay, sadaqadu camalka saalixay ka mid tahay, qur-aan akhriska camalka saalixuu ka mid yahay, dikriga la sameynaya camalka saalixuu ka mid yahay, sakada la bixinaya camalka saalixay ka mid tahay, Maalmahan acmaasha la qabanaya buu nebigu leeyahay ee wanaagsan ma jirta buu nebigu yihi camal ilaahtiisa looga kalgacaylo badan yahay. Marka nebigu salaad keliya kuma qayidin ama kuma qayidin zakay keliye iyo xaj keliye. Nebigu wuxuu yihi camal saalixa. Nebigu si caama ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Beritoolana waa yowmu Carafa. Maalintaas soonkeedana nebigu waa ka yidhi soomu Carafa, sanadii hore inaga tagtay wixii dembi inaga dhacay iyo sanada soo socota dembigii inaga sii dhici doona ayaa maalintaas soonkeeda lagu dhaafaa buu rasuulku yidhi. Fiirso, waa maalin Ilaahay, waa maalinta xujayduna ay Jabaluraxma korkeeda isdul taagayaan, iyagoo laba go' cadcad wata ayay imanayaan buurta Carafa dusheeda. Markaasaa Ilaahay odhanaya, malaa'igtu Ilaahay ku odhan doonaa: unduruu ilaa cibaadii jaa-uunii shuchan qubura fa ushidukum yaa malaa'ikatii annii qad gafartu lahum. Ilaahay baa malaa'igta ku odhanaya: malaa'igtaydiyey, eega maanta aniga addoommahaygii iyagoo basaasaysan oo boodhaysan bay ii yimaadeene, malaa'igtaydiiya waxaad marag iga noqotaan buu Ilaahay leeyahay, addoommahayga dembigooda inaan dhaafay ka markhaati noqda buu Ilaahay leeyahay. Malaa'igta nuurka laga abuuray ee Ilaahay aan caasiyaynin, maxaa Ilaahay casa wajalla addoonkan yara miskiinka ee weliba shaydaanku ku lifaaqan yahay, ee dhacdhaciisu badan yahay, macsiyadiisu badan tahay, ee qafladiisu badan tahay, muxuu Ilaahay malaa'igta ugu faanayaa? Laanna malaa'igta waa nuuraaniyiin, nuur baa laga abuuray, iyaga shaydaan uma soo dhowaan karo. Meesha malag uu yimaadana shaydaanku waa ka tagaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii ahaa maaragtaanay Abubakar Sidiiq radia allahu canhu oo nebiga la fadhiya ayaa nin mushrikiinta ka mid a Abubakar aflagaado u geystay. Abubakar uu iska aamuso, meesha aamusnaan buu ku fadhiyey. Intaana Nebi Maxamed uu la fadhiyo, nebigu kama kicin. Mar keliyu Abubakar ninkii u jawaabuu yidhi: horta adiguba sidaabaa tahay buu ku yidhi. Intaa markuu Abubakar hadalka uu jawaab ninkii uu hal mar u celiyey ayuu nebigu ka kacay calayhi salaatu wasalaam isagoo oo bedilan. Abubakar Sadiiq baa ku yidhi: yaa Rasuul Allah, ninkan maantoo dhan buu afka igu taagaye, lamaan maanad kicin, waanad iska fadhido, waad ila fadhidaa, maxaad u kacday buu ku yidhi, hal mar haddaan u jawaabay. Markaa buu nabigu ku yidhi: markii hore markuu hadalku yidhaahdaba malag baa u jawaabayey, hadda maadaamad adigu aad jawaabtii celisay, malagii baa tegay oo shaydaan baa yimiday, meesha shaydaan uu joogana anigu ma jooga buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta iyo shayaadiintu ma wada kulmaan, abadan ma kulmi karaan. Meesha malagu uu yimaado shayaadiintu way ordaysaa, meesha shayaadiintu ay joogtana malaa'igtu iman. Marka bini aadankan bashar baa nahay inakuyo, shaydaan baa inagu lifaaqan oo qariin baa la yidhahyo maalintii dhalatay shaydaankii dhiiggaaga la geliyey ee ku raacay ayaa ku luminaya oo habeen iyo maalin ku dadaalaya Ilaahay daacaddiisa inuu ku seejiyo. Marka shaydaanka aad ka qaalib noqoteed, ka guulaysatid, ku dadaashid ee Ilaahay xashka ku waafajiyo, waa ficlan Ilaahay casa wajalla malaa'igtu kugu faanayuu leeyahay: unduruu ilaa cibaadii jaa-uunii shuchan qubura fa ushidukum yaa malaa'igteediiy, eega buu Ilaahay leeyahay, addoommahaygii iyagoo basaasaysan oo boodhaysan bay ii yimaadeen, maraga waxaad ka noqotaan addoommaha halkaa jooga inaan dembigooda dhaafay mara ka noqda buu Ilaahay leeyahay. Xadiis kalena waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qaar saxaabadiisa ka mid oo meel suuqa ay fadhiisteen ayuu nebigu markaa iskor taagay. Markaa buu nebigu ku yidhi: war maxaa meeshaynii fadhiisay? Inaan xusno oo nicamta islaamnimada, nicmadda islaamka aan xusno ayaan halkan u fadhinaa bay yidhahdeen, oo wax kale kama sheekaysanayne, Ilaahayna waan hadal haynaa, islaamnimadu inay nicmo tahayna waan ka mudaakaruunaynaa. Markaa buu nebigu yidhi: Ilaahay baan nagu dhaariyey, ma arrinkaa unbaad u fadhidaan? Haa, Ilaahay baan ku dhaaranay, arrinkaa un baan u fadhinaa. Haddana mar labaad buu nebigu ku celiyey dhaartii, haddana mar saddexaad. Markaa buu nebigu yidhi: dhaarta nigu celcelinaya maaha xumaana nigu tuhmaye, laakiin Jibriil baa ii yimid oo ii bishaareeyey oo igu yidhi: yaa Muxamed, waxaad u bishaaraysaa saxaabadaada ragga halkaa fadhiya inuu Ilaahayna malaa'igtiisa ugu faanayo uu leeyahay: eega aniga dartay bay addoommahaygii halkaa u fadhiyaane. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii siduu iga malaysta ayaan u ahay. Hadduu addoonku keligii i xasuustana aniguna keli baan xusayaabaa Ilaahay yidhi. Hadduu jamac mu'miniina oo wanaagsan oo dad muslimiin oo igu dhex weyneeyana jamac. Marka malaa'igta Ilaahay nuurka uu ka abuuray Ilaahay aan markuu shaydaankiisi ka qaalib, ducadana waa la aqbalaa. Inankuna baahi badan baan leenahay, soo maa? Nin waloo baahidaada berritooda u xambaar, fursad baad haystaa inay berri ku dhaafin. Xujayda joogta Carafa, salaada rubaaciyadee afarta ahayd, duhurka iyo casarka jamcu taqdiim bay u tukadaan. Jamcu taqdiim waa la qadimaa, lasoo qadimaa. Duhurka xilligeedii baa laba rakcoo duhura iyo laba rakcoo casar ay tukanayaan. Min xilligaa laga bilaaba ilaa cadceeddu ay godka galayso waa saaca ducada Ilaahay uu aqbalayo. Saacado waa 4 saacadood taqriiban oo Ilaahay uu ducada aqbalayo, albaabada o dhan la furayo. Afdalu ducaa ducaau yowmu Carafa buu nabigu yuri. Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Baryo la barya buu nabigu leeyahay Ilaahay, baryadaa maalintaa Carafa la barya ugu khayr badan buu rasuulku ugu fadli badan. Baryo la baryo, awqaad badan baa jirto ducada Ilaahay aqbalo. Salaadaha labada aada dhexdooda ducada waa la aqbalaa, sujuudda dhexdeeda ducada waa la aqbalaa, salaada dabadeeda dambe ducada waa la aqbalaa, qofka musaafirka ducadiisa waa la aqbalaa. Walaalkaaga muslimka kaa warqabin ood u weydiisad khayr, adigana waxaad u weydiisay Ilaahay uu ku siinayaa. Markuu roobku da-ayana ducada waa la aqbalaa. Walaakiin nebigu uu isku soo duuduubo, wuxuu yidhi baryo Ilaahay la baryata ugu fadliga badan waata maalinta Carafa Ilaahay la barya buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka kulligeen baahi ma lihin? Ya waan leenahay. Nin walba baahi baa buuxisay. Bini aadamka baahidiis maba dhammaataba, ma dhammaato. Low kaana liibni aadama waadiyan min dahab axaba an yakuuna lahu waadiyaan, walow uctiya haaniyan labtagaa haalitan, walan yamla'a faahu ila turaab, wayatuubu allahu calaa man taabuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. In aadan tog qulqulayoo dahaba haddii la siin lahaa, ku labaad buu jeclaan lahaa, ku labaad haddii la siin lahaana ku saddexaad buu jeclaan lahaa. Baahida qofka bini aadamku ma dhammaato. Qofka bini aadamka afkiisa wuxuu nabigu yihi wuxuu buuxsamayaa waa goorma? Waa marka qabriga lagu riday, ciidda la geliyo, markaan buu qofku buuxsamaayo, baahidiisu ay daboolmaysaa, khalaas. Inta ka horeysa o dhan qofka bini aadamku waa baahi socota. Waliba qofba qofkuu ka dhaqaalo badan yahay buu ka baahi badan yahay. Innaku waxaan moodnaa qofba qofkuu ka faqiirsan yahay inuu ka baahi badan yahay. May, waa bilcagsi, waa dhinaca kale u qallib. Qofba qofkuu ka lacag badan yahay, uu ka adduunyo badan yahay, ayuu ka baahi badan yahay. Ogow, qofba qofkuu ka kharash yar yahayna uu ka baahi yar yahay. Miskiin qofka faqiirka baahidiisu caawa waa maxay? Waa casho helo un bas. Hadduu casho helo, alxamdulillah, si fiican buu u seexan. Laakiin ninka maalqabeenka bal baahidiisa weydii, lama koobi karayo. Waxa waddanka dhaqaalo yaalla haddii keligii la siiyo, baahidiisu inay daboolata ha ka sugin. Waa kii baahanu qofka bini aadamka. Marka baahideenna maalinkaa Carafaan haysanaayo, Ilaahay aan barino, Ilaahay aan barino, aan weydiisano. Oo waxa ugu qaalisana Ilaahay in la weydiisto waa maxay? Waa hanuunka, alhidaaya. Suuradda Faatixada ee salaadu aynan ansaxaynin ilaa iyadoo la akhrista mooyaane, mas'alada keliya ee ku soo aroortay suuraddaasi waa mas'alatu alhidaaya, ihdina siraata almustaqiim. Haddaad hanuunto oo Ilaahay ku hanuuniyo, khayr adduunye iyo khayr aakhiraba hanuunku ku dhex jiraayo, ogow. Haddaad hanuunto oo Ilaahay ku hanuuniyo, adduunka dusheeda wixii khayr aad doonayso o dhan hanuunku ku dhex jiraa, yaalloo dhanna hanuunku ku dhex jiraa. Waad maqlayseen aayaddii uu nagu tujiyey sheekhu rakcaddii koowaad, Suuratulbaqara: wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina.
Ku xiga, ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu. Ducadaasi waa ducada ugu badan ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ka maqlay buuri Anas bnu Malik. Allahuma rabbana, ilaahowna sii adduunyadana wanaagna sii, aakhiradana wanaag ilaahowna sii. Waxay culimmadu ku macneeyeen adduunyada xasanadeeda iyo xasanada aakhira. Waxay adduunyada ku macneeyeen xasanada adduunyadu wax oo xalaaloo Ilaahay ku siiyo, iyo zawjad saalixada, iyo qanaacatun fi lqalbi, iyo qalbigaagoo Ilaahay kuu geliya qanaaco. Xasanada adduunyada saddexdaas wanaagsan oo diin la Ilaahay inuu ku siiyo, iyo hee iyo risiqa Ilaahay ku siiyey, qanaacana Ilaahay inuu kuu raaciyo. Qanaacadu waxa weeyaan inaad haysata inaad hoos u eegto inta dadka kala haystaan, indhaha aanad ku taagin. Xasanada adduunyada taasay culimmada qaar ku macneeyaan. Xasanada aakhiraduna waa maxay? Waa Ilaahay caza wajal ku siiyo, raallina Ilaahay jalla wacala uu kaa noqdo. Maxaa ka weyn? Imaam Ghazaali raxmat ullaahi calayhi baa odhan jiray, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada barashada Ilaahay weeyaan jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Yaa ahla aljanna, Ilaahay ahlaljannuhu la hadlayaa buu nebigu yidhi. Markaasaa lagu odhan doonaa, ahlaljannow, wax kaloo inaga maqan baa jire, mayni siin? Miyaanaad wejiyaalkii noo iftiimin oo naartiina naga badbaadin oo jannadaadina aadna siinin? Ma wax jannada ka fadli badan baa noo hadhay? Markaasuu odhanayaa Ilaahay, nacam. Ilaahay aragtidiisa waxay ka jecel yihiin oo la siiyey ma jirta buu rasuulku yidhi. Ahlujannaha jannadii dhannayd ay ku jireen markay Ilaahay daatadiisa, kiisa, quruxdiisa, dhammaystirkiisa markay arkaan, jannadii ay ku jireen bay halmaamayaan buu rasuulku yidhi. Jannada adduunyadu, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa, jannada adduunyaduna waxa weyaan waa Ilaahay garashadiisa. Ilaahay han baranno, insha Allah dhahada. Ilaahay han baranno. Barashada Ilaahay lamiid ma leh, micyaar ma leh. Ilaahay waa la kala yaqaanaa, waa la kala barya yaqaanaa, waa la kala jecel yahay. Barashada Ilaahay han baranno. Sida lacagtu ay macrifada Ilaahayna u kala saraysaay ogow. Hadba intaad Ilaahay taqaanaad Ilaahay baryi, hadba intaad Ilaahay taqaanaad Ilaahay ka cabsoon. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo, Ilaahay waa naqaanaa sheekh. Soomaalidu inteeda badan Ilaahay maba taqaanaba. Haddaan Ilaahay aqaano maxaan been u sheegi? Haddaan Ilaahay aqaano maxaan ballanta u baajin? Haddaan Ilaahay aqaano maxaan ummadda u xamani? Haddaan Ilaahay aqaano maxaan salaadu ii dhaafi? Haddaan Ilaahay aqaano maxaan waalidkayga u dhibi? Haddaan Ilaahay aqaano maxaan dhulgaala ugu hijroon? Haddaad Ilaahay taqaano maxaa dhul islaamtood uga tagto? Ma naqaano Ilaahay. Haddaan Ilaahay naqaano, walow ana qura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Haddaan Ilaahay dhab u naqaano, dhulkeennaa khayraadkiisa laynoo soo saari lahaa, barakaadka dhulke. Se lacagtu u kala qiimo badan tahay bay macrifada Ilahayna u kala saraysaay ogow. $5 iyo 10ku isku qiimo maaha, 10kiiyo 50ku isku qiimo maaha, 50kiiyo 100ku isku qiimo maaha. Ilmaha yaree 5 jirka bal waa kaase, waxaa tidhahdaa lacagta u kala fiiq, 5,000 oo shilin iyo 10,000 oo shilin kala door. Dadka muslimiintu badana ma kala yaqaanaan siday diinta islaamku u kala qiimo badan tahay. Ma naqaana maanta. Diintu way kala qiimo badan tahay. Salaadaa kala qiimo badan oo nebigu uu sheegay, man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu. Labada qaqabo ninka tukaday jannuu galay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saacadaha kala qiimo badan oo nebigaa sheegoo yidhi, habeenka laba qayboodii markay tagto, qaybta dambe buu nebigu yidhi hee Ilaahay caza wajal ayaa.
Yaliiqu bijalaalihi. Markaa buu leeyahay ayaa waxay weydiisanaya hansiiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf raba. Maalmaha waa maalmaha ugu khayr badan. Afdalu ducaa buu nabigu uhi hee baryo la baryo Ilaahay maalintaa ducada Carafa ugu fadli badan buu rasuulku yidhi. Maalintaasi maxaynala gudboon markaa? Min duhur laga bilaabo zawaal marka icdaadu ay gaadho ilaa godka ay galayso, saacadahaasoo dhan albaabada samadoo dhan baa Ilaahay kuu furay baryadaada. Hasku yarin adigu barri oo kale, gelin hore iyo gelin dambe inaan masaajidda camirno aynugu fiican, oon maskiidkaba ka bixinba, oon maskiidka ku ictikaafno, oon Qur-aan akhrisanno, oo salaada tukanno, oon Ilaahay barino. Soonkana xaafadoo dhan loo sheego, la yidhaha sooma, waayo caawa waxa weyan waa leylatu, waa habeenkii ay Carafa bilanaysa berito. Caawa waa habeenkeedii weeyaan. Habeenkaas waxaa loo baahan yahay dadka muslimiintu in guryaha iyo eheladana loo sheego, la yidhaahdo ciddii xanuunsan waa halkeeda, ciddii musaafira waa halkeeda, laakiin cid allihi ciddii soomi kartaya waa lagu ilaalinayaa weeyaan, waa lagu ilaalino. Haddaad maalinkaa Carafa aa soontood Ilaahay barido, sanadka soo socda dunuuba kaa dhici maysa, Ilaahay qabanaya. Camaashu qabuuliyad wax la dhaha bay leedahay, qabuuliyad bay leedahay. Ilaahay baa ku ilaalin. Fanuksir shayga ugu qiimo badan Ilaahay la weydiisan waa maxay? Waa hanuun. Ilaahay hanuun weydiiso. Ducooyinka Qur-aankaana ku ducayso. Ducada Qur-aanka fadli badan, ducada ambiyada waa ka Qur-aanka laynoogu sheegay ay ku ducaysteen. Ninbaa nin sheekhu u yimid oo wuxuu ku yidhi, "Sheekh hebelow, hee, muraad baan lehay, haye, duco aan ku ducaysto Ilaahay iga aqbalo, oo haddii lagu ducaystana Ilaahay ducadaa uuna soo celin, ii sheeg," buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, "Anu duca la aqbalo ma aqaana," buu yidhi, "laakiin ka ducada aqbalaan aqaanaayo, kaa bari," buu ka yidhi. Okay, Allahu rabb alcaalamiin. Duca mucayana oo magacaaban haddii ducada lagu ducaysto waa mustajaabo la yidhi, anu ma maqal buuri, mana aqaano, laakiin ka ducada aqbalaan aqaanaa. Waa kuma kaas? Waa Ilaahay jala wacala. Ambiyada ducooyinkoodu waa kala duwan tahay, laakiin qabuuliyadday heleen waa isku wada mid. Matalan Muusa calayhi salaam markuu Fircoon habaaraayey muxuu ku ducaystay? Rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yuuminuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Ilaahow ninkaa Fircoona uu qooqay haddeetool xoolahana adigaa siiyey, Ilaahow xoolaha ka baabi'i, Ilaahow quluubtoodana maaragtaana isku dhifo, oo Ilaahay iyo ka dhexdooda cadaawad ka rid weeyaan, kala jeedi quluubtooda, baatilkanay u wada jeedaan Ilaahow ku kala jeedi, yaa xoolahaad siisayna way ku kibreen, Ilaahow ka baabi'i buu yidhi. Adduunka dusheeda cadaab kululna tus buuhi, cadaabkaaga kulul dhadhansii oo tus, cadaabkaa kulul ay arkaan mooyaane weligood kuwani ku rumayni maayaana buu ku yidhi. Waa ducadii Nebi Muuse uu Fircoon markuu habaaray uu ku habaaray. Maxaa ku xigta marka? Qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqiima. Ilaahay baa ku yidhi, yaa Muusa wa yaa Haaruun, ininkuna diinta iyo shareecaddan ii soo dejiyay ku toosnaada baa Ilaahay yidhi. Fircoon halaagiisa aniga dushayda weeyaan, waa aniga shaqadaydii, anaa shaqadayda qabsanaya. Wa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin weeyaan. Iniga shaqadiinna waa cibaado weeyaan, anigana shaqadaydii anigaa qabsanaya. Fircoon aniga dacwaddiisa mar haddaad i soo gaadhsiiseen, isagiyo ciidankiisa aniga iigu daaya baa Ilaahay yidhi, laakiin iniguna diintaydiiyo shareecaddan ii soo dejiyey ku toosnaada ku kuma. Ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ibraahim calayhi salaam markay qoomkiisu dabka u shideen, calayhi salaam 18-ka sana markuu xanuunsanaa ee uu noqday harig iyo lafo keliya uu noqday, Ducadii uu ku ducaystay caafimaadka lagu soo celiyey maxay ahayd? Annii masaniya dur ee uu yidhi Ilaahow kuwa adduunyada ka qabo uu yidhi maxay ahayd? Rabbi innii maqluubun fantasir, Ilaahow aniga layga qaalib noqoy haddee toole ii soo gurmo, ii gargaar buu yidhi. Deedna markaasaa Ilaahay Maxamed calayhi salaatu wasalaam fii ghaswati Bader, markay gaaladuna 1000 muqaatil, 1000 nin oo hubaysan oo dagaal intaasoo quwada, intaasoo hub a wata markay nebiga ka hor yimaadeen, saxaabaduna dagaalna kumay soo talagelin. Waxay ku soo talagaleen safar Qureysheed oo meesha marayay inay la weecdaan bay ku soo. Biraxmatika nastakiif, Ilaahay nolosha uu saaxiibka ahaayo, Ilaahay qayuumka ahaayee awooddiisiiyo boqortooyadiisu ay taagnaydow, naxariistaada ayaan maanta kaalmay, maanta ila socotay sacluukiinta ee masaakiinta ee fuqarada. Haddii maanta laga adkaado laga guulaysto, Ilaahow adduunka dib dambe lagugu caabudi maayo buu yidhi. Ducada nebiyadu ay ku ducaysteen saasay u kala duwaneed, laakiin ducadu halkay ka soo baxaysa? Qalbi alla yaqaana, qalbi xalaal mirada, qalbi diin haysta. Waxaad cunayso hadduu xaaraan yahay, ducadaada la aqbali maayo, salaadaadana la aqbali maayo. Haddaad labadaada waalid aad ku xun tahay, ducadaada la aqbali maayo, waa inaad cafis ka dalabtaa. Qof walaalkaaya hadday dhexdiinna ay jirto shaxnaa, cadaawa hadday jirto, waa inaad caawa u tagto oo tidhahdaa cafis ka dalabtaa, iska kii cafi waa inaad tidhahdaa si ducada lagaaga aqbalay baritoole. Waayo nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ayaa samada Ilaahay loo geeyaa buu nebigu yidhi. Weliba maanta beri oo Carafaa waxay ku hagaagtay yowmulkhamiis bay ku hagaagtay. Acmaasha maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa Ilaahay baa la horgeeyaa. Qof alli qofkii Ilaahay aan u shariig yeelin ee Ilaahay cibaadadiisa cid kale aan la wadaajin, dembigiisa waa la dhaafaa buu rasuulku yidhi. Laba qof oo dhexdooda cadaawa ay jirtayna Ilaahay baa yidhahda andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa. Labada camalkooda u kaadiya oo camalkooda celiya ilaa dhexdooda ay iska soo saamaxayaan, iscafinayaan baa la yidhahdaa. Si camalkeena laynooga aqbalo oo baryada lagaaga aqbalo oo cibaadada lagaaga aqbalo oo soonka lagaaga aqbalo oo qur'aan akhriska lagaaga aqbalo oo salaada lagaaga aqbalo oo maaragtaanay camalkaad qabanaysa lagaaga aqbalo. Qof alli qofkii dhexdiina in yaroo cadaawaa ay jirto, caloolxuma ay jirtay, u tago waxaad ku tidhahdaa walaal anu waan ku saamaxay, iska gay saamax. Diinta islaamkaa sidaa ayna faraysa, waalcaafiina can innaas waalcaafiina ina Allaha cafuwun yuxibu alcafwa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa cafiye, addoonkiisa u cafiyaa. Addoommaha Ilaahay cidda iska cafidana Ilaahay baa jecel buu rasuulku yidhi. Cafiskana Ilaahay baa jecel, maadaama Ilaahay sifaadkiisa sifo ka mida ay tahay alcafuw. Markaad adigu walaalkaaga muslimka oo weliba qalad adiga kaa gardarraa, qaladkana isagu lahaa, aad tidhaahdo dartaabaan kuu cafiyey, Ilaahay casa wajalla cafiska uu ka aqbalaya ogow. Maalin maalmaha ka mid ah oo weliba khaswad baa lagu jiray, jihaad baa loo socday, ayuu nebigu saxaabada ku yidhi salaaddii markii laga baxay buu yihi, war ninkii xalay sadaqadaystay mee? Sadaqadaystihii xalay sadaqada la baxay aaway? Markaasaa xaggaabaa nebigu jamci eegay, qofba u istaagi waayey. Haddana uu ku celiyey, war sadaqadaystihii xalay sadaqada la baxay mee? Qofba uu kici waayey. Culbata binu Zayd nin la odhan jiray baa yidhi, war malaha nebigu aduu kuu jeedaayo, arrinkaagii xalay baa nebiga Ilaahay taalacsiiyey. Markaasuu gacantuu iska taagay. Markaa buu nebigu ku yidhi sal ly slam, soo dhowow, sadaqadaad xalay la baxday asxaabtayda u sheeg buu ka yidhi. Markaa buu, yaa Rasuul Allah, Wax kale ma odhane, xalay xilligii salaataleylka aan kacayo tukanayey ayaan idhi, Ilaahow waxaad nagu dhiirigelisay ood naga dalabtay inaan diintaada u baxno, nebigaaguna wuxuu nagu dhiirigeliyey inaan diintaada dhaqaale aan gashanno. Ilaahow anigu faqiir baan ahay, fuqarada muslimiinta ka mid ah, dhaqaale diintaada maanta aan gashadana Ilaahow ma haysto oo gacantayda Ilaahow kamaad yeelin, laakiin waxaa sadaqad maanta aan ka dhiganayaa cid alle ciddii aniga cirdigayga ku xadgudubtay, cid alle ciddii aniga waxyeello ii geysatay, i xamatay, i cayday, ceeb aan lahayna igu sheegtay, Ilaahow dartaa baan u cafiyo, waan saamaxee, sadaqadda la aqbalo Ilaahow iigu dar buu ka yidhi. Markaa xalay nebi allow intaasaan idhoon ducaystay buuhi, ku ducaystay. Markaa buu abshar buu yidhi, sadaqadii la aqbalayba xalay sadaqadaada lagugu daray buu nabigu ku yidhi. Cafisku ciyaar maaha, iska cafi. Ma is cafinaa? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Odaygii reer Bani Israa'iil ahaa ee maalqabeenka ahaa, nin reer Bani Israa'iil oo xadiidku sheegay baa jira, xoolo badan buu lahaa, laakiin nin macsiyo badan buu ahaa. Wax wanaag oo ixsaana wuxuu lahaa, dadkuu daymin jiray, dayn buu siin jiray, cidda daynka soo celisana uu ka qaadanayay, cidda daynka celin kari weydana uu iska cafin jiray. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisii u yeedhay, anu waan dhimanayaa buui, waan socdaa, waa kaas, wax adduunye wax khayr oo iga horreeyana garan maayo. Ilaahay wuu ii nicmeeyey, laakiin waan caasiyey. Ee waxaan ininkana inagula dardaarmayaa inamadaydiiyo dadka masaakiinta ducafadeen daymin jiray xoolaha, ka muddada ii kordhi yidhahdana u kordhiya buu yidhi, ka soo celin kari waayana iska cafiya buu yidhi. Laga yaabaa Ilaahay intaaba inuu igu naxariista aniga. U dhintay ninkii, Ilaahay baa casa wajalla u yeedhay markuu dhintay, soo saaray baa lagu yidhi, addoonkii aan u nicmeeyey ma tihid? Haa. Ee macsiyadda badnaa ma tihid? Haa. Ee dembiga badnaa ma tihid? Haa. Ee addoommahayga daymin jiray ee iska cafin jiray ma tihid? Haa. Ee maalintuu soo dhimanayna inimadiisa kala dardaarmay ma tihid? Haa. Anna waan ku cafiyey baa Ilaahay yidhi. Cafiska eeg. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayuu nin u soo galay, wuxuu uhi, yaa Cumar, cadaaladna naguma xakuntid, si sharciga naguma xakuntid buu ka yidhi, oo cadaalad nooma ilaalisid, si sawiye oo cadaalad oo simanna wax nooma siisid buu ka yidhi. Maxaad Ilaahay aakhiro la hortagi doontaa buu ka yidhi Cumarow. Waa Cumar bnu Khadaab baa hadalkaa lagu leeyahay. Waa sanawaadkii cadaaladdu adduunka o dhan ay gaadhay. Cadaaladda Cumar iska daa muslimiinte, dhimmiyiintii, gaaladii dhimmiyiinta ee muslimiinta ku hoos noolayd ee jizyadda laga qaadaya buu arkay oda duqoo gaboobay. Markaa buuhi, warkan muu gaboobay? Haa. Sow jizyadda ma bixin jirin markuu shabaabka ahaa? Haa. Hadda waa in baytalmaalka lacag laga siiyo, macaash waa in la siiya buuhi. Retireka nin ku horreeyey bilaab Cumar bnu Khadaab buu ahaa taarikhda markii la eegay. Isaga u qoro yidhi, warkan markuu dhallinyarada ahaa beertiisa wixii ka soo go'a sow qayb inaku kama qaadi jirin? Haa. Qaybna isaga kuma noolaan jirin? Haa. Hadda markuu gaboobayna dee uu gaboobay, yaa wax ku fali baa lagu yidhi. Baytalmaalka ka siiya buui, wuxuu ku noolaado xaq buu leeyahay isaguna. Maantana muslimiinta laga qaadaa baadda, soo maha? Yaa laga qaadaa? Muslimka. Wax qarsoonba mahaba, wax qarsoonba maaha. Gaalkii waaga dhaweyto kaba weynee xoolihii carabtoo dhan qaatay, gaalada markuu dhex tegey ee lacagtii xoolihii halkaas soo dhig, xooggaygaan ku soo qaatay buuri. Waad la socotaa kolley, xoog baan kusoo qaaday buuri, xooggayga. Cumar bnu Khadaab dadkii jizyadda laga qaadayay buuhi siiya, mar hadday gaboobeen xaq bay leeyihiin, waxay ku noolaada siiya buu yidhi. Cumar oo cadaaladiisii dadka muslimiinta aanan ahayn ay ka faa'iidaysteen ayaa lagu leeyahay cadaaladii nooma cadaalad samaysid, si simanna wax nooma Nooma siisid. Markaasuu Cumar kacay inuu ku dhacu doonay ninkaas. Saxaabigii inuu u soo galaa sababta u ahaa baa ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: khud ilcafwa wa amur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin wa ina hada la min aljaahiliin. Nebi Maxamed baa lagu yidhi: khud ilcafwa, adigu cafiska mar walba qaado, wa amur bilcurfi, dadkana wanaagga far oo ummadda khayrka u sheego, khayrka gaadhsii, wa acrid can iljaahiliina, jaahiliintana ka jeeso, wa ina hada la min aljaahiliin, kana jaahiliintu ka mid yahay buu ku yidhi. Cumar bnu Khadaab waqaafu ahaa cinda kitaab illahi caza wajal. Mar alli markuu aayadda Qur-aan maqlay Cumar uu qaboobay, markiiba cadhadiiba ka baabaday baa la yidhi. Cadhadii markiiba Qur-aankaa qabanaya iyaka. Innakana shareecadda diintan Islaamku waxay u soo degtay in laynoo akhriyo, in la wacdi laga dhigta maaha keliya, in laynagu dul akhriyo keliya maaha, wadaadka akhrina inuu akhriyo keliya maaha, ka dhegaysan inuu dhegaysto keliya maaha. Shareecaddu waxay u soo degtay in lagu camal falo, lagu dhaqmaa diinta Ilahay u soo dejiyey. Dadkuna diinta hadba intay Alla ka cabsigoogu yahay bay diinta ku dhaqmaan. Ogaada, niba ninku ka Alla yaqaano ayuu ka diin fiicnaanayaa. Ogow, ka kaa Alla yaqaana uu kaa diin fiican yahay, uu kaa akhlaaq fiican yahay, uu kaa salaad fiican yahay, uu kaa cibaado fiican yahay, uu kaa dabeecad fiican yahay, uu kaa barako badan yahay adduunkan iyo aakhiraba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay jalla wacalaa, inuu dembigeenna dhaafo. Maalmahan istikfaarta iyo kelimadaas laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Adkaartaas waa adkaarta ugu badan uu nabigu yidhi: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli. Maalintaa Carafo iyo maalmaha ayaama tashriiqa waxa ugu fadli badan buu yihi nebigu ee aniga nebiyadu aan ku qowlina waxay ahayd waa kelmadda tawxiidka weeyaan. Aayaddana soo degtay yowma Carafa: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintiina inii dhammaystiray, nicmadaydiina maantaan dushiina ku taam yeelay, islaamnimadana aniga raalli inigala noqday baa Ilaahay yidhi. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiinnii. War diinta ayaa le, yaa la de? Bal ninkii aniga alo gacanta taag. Diinta ayaa le? Innakaa la dhahda de, mise Ilaahay baa le? Soomaalidu dhulkay sheegan oo buurahay sheegan oo dhagaxday sheegan, diintan Ilaahay bay u nisbayn. Dhagaxday sheegan meel bannaan iminka waddankaas haddaad meel waan degayaa, meel reer baa iskale baa lagu odhan. Diintana Ilaahay baa la sheegay. Haddii laga tegi waayona Carab baa la de, Carab baa la diinta. Dadka Carab baa noo keentay. War diinta anaa leh, diinta ilmahaagaa leh, diinta qoyskaagaa leh, diinta dadkaagaa leh, diinta dalkeennaa leh. Waxaan ku taagannahay waa diin. Haddii diin laga waayo caalamka, Ilahay adduunka waxba ku fali maayo. Gaalada aad arkaysaan cadcad iyo gaalada madmadow, sababta muslimkay ku taagan yihiin, muslimkaa shahaadanaya. Maalinta muslimaa shahaadanaya adduunka laga waayo, Ilaahay adduunka waxba ku fali maayo. Ogow, waa daasad, waa la baabiin adduunka dhanba. Adduunka dhan wuxuu ku taagan yahay dadka muslimiinta sababtooda. Laakiin muslimkii qiimihiisa ma garanaya qofka muslimku maanta ma garanayo. Qadarkaad leedahaad garanayn adu maanta. Waxaan la mid noqonnay gabadh caroosada oo hoteel aada u qiimo badan loo xidhay oo magaceega lagu cuntaynayo, oo markay aragtay dadkii oo cuntadii guranaya, bariiskii, baastadii, kalluunkii, digaaggii la cunayo, ayay gabadhii maxiisaday ag joogtay bay ku tidhi: na waan gaajoonayaaye heblaayo, cuntada inaan layga dhamayn ana ii soo gur bay ku tidhi.
Maxiisadii baa ku tiri, naa ceeb naga aamusana, ceebayne, dadkan dhan bahay magacaagay wax ku cunayaan, adiga cunto special ah ayaa qol khaasoo ninkaaga caawa aad kula keliyoobi doonto, oo cunto halkan aanan oolin oo ta halkan lagu hayo ka qiimo badan ayaa adiga lagu diyaariyey, hana bahdilana, naga aamus bay ku tidhi. Dadkan dhanba magacaagay wax ku cunayaane, seed gaajo ugu seexan karta adigu? Caroosadaasi qiimaheega aan isgaranayn baan lamid nahay maanta inagu. Gaalada dhan ee adduunka, gaal cad iyo gaal madow, magacaagay ku cunayaan oo magacaagay ku daaqayaan, magacaagay ku joogaan. Maalinta muslim adduunka laga waaya, gaal adduunka ma joogayo, ogow. Laakiin ayaa ku fahamsiin qiimahaagii baad garan laadahe. Qiimaheennii baan garan weyna maanta. Markaasaa dhallinyaradeenii dalkoogii bay aamineen oo diintoodii bay aamini waayeen. Markaasaa qalbigoodii loo qaaday meel kale. War Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha loo soo noqdo oo nicmadaan haysan hoosaan u eegno. Idaa kunta fii nicamin farcaahaa. War nicam baan haysanaa, nicam baan haysanaa, nicmat aliimaan, islaamnimo, dad wanaagsan, diin wanaagsan, dal wanaagsan, hawo wanaagsan. Wallaahi adduunyada dhulka ugu qiimo badan baa Ilaahay innakay nagu abuuray, laakiin dhulkeenna qiimihiisa ma garanayna maanta inagu. Ilaahay han barino inuu Ilaahay awooddeenna Ilaahayna tuso, insha Allah dhahada, oo diinta innakaa iska leh, diinta han sheegano, han baranno, han ka shaqayno, han ku camal falno, ummaddana han gaadhsiino. Saa ayaa u diyaar insha Allah. Allah inagu anfaco, dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenana Allah ha dhaafo, diintana Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, nabadgelyada dalkeennana Allah inoo sii adkeeyo, mas-uuliyiinteenna madaxdeennana wixii diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga u dan Allah garansiiyo. Muslimiinta Falastiinna Allah u gargaaro, Allah u gargaaro. Yahuudna iyo wixii la socdana maalin bay leeyihiin, maalintoodii Allah soo dedejiyo, Allah soo dedejiyo. Ilaahay caza wajalla sidii Fircoon ba u qabtay waa u qaban karaa maantana, Allaha qabto, waa la qaban maalinaan dheerana, Allah soo dedejiyo. Roob la-aan baa jirta maalmahana, roob Ilaahay samada roob khayr qaba oo barakaysan Allah inooga keeno, roob khayr qaba oo barakaysan Allah inoo keeno, amni iimaankana Allah inoo ziyaadiyo. Dhallinyaradeena waa mustaqbalkii dadkeenna iyo dalkeenne, diintoodii iyo dalkoogana Allah garansiiyo. Dad badan baa inaga dalbanaya duco, qaar ay joogaan, qaarna ay maqan yihiin oo xanuunsana, caafimaad sariic Allaha siiyo. Beritonana waa yooma Carafa weeyaan, maalintaa kuwa Ilaahay naarta uu ka xoreeya Allah inaga dhigo. Dadka xajka inaga tagan iyagoo nabadoo saalimiin oo qaanimiin Allah inoo soo celiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Waxaan idinka codsanayaa culimallahi jamaca ah, nin aan dhalay oo 12 ilmood dhalay oo waqti salaadaan tukanay oo waqtigan halkaa ka bara fadhiya in la iigu duceeyo. Ilaahay inuu dariiqa
Waayeelkaas, waalidkaas
aakhirka korku ka haya Qur-aanka.
Wuxuu leeyahay Hala ziyaarto, jamacaadka u dira.
Ma tukanayo. Jamacaadka
Jamacaadku waa inay ziyaartaan. Jamacaadka dacwadda ku soo baxa masaajidiinan ha loo geeyo, ha lagu celceliyo. Nin uu dhalay baa bilaa salaada oo weliba 12 ciyaaladoo salaadu ku adag tahe, oo diintana uu baray, Qur-aankana uu baray.
In Ilaahay
Markaa shaydaankii baa ka qaalib noqday. Ilaahay isaga iyo wixii lamida inuu ka soo kiciyo oo cibaadada iyo salaada iyo cibaadada iyo dacwada iyo salaada uu inoo dhibirayo, Allaha aqbalo, Allaha u aqbalo ducada, Allaha noo aqbalo, masjidka Allaha soo geliyo. Waalidkaasi wuxuu jecel yahay inankiisoo ku garab tukanaya Allaha tuso. Ilaahay dhallinyaradeenana cibaadada iyo daacadda kulligan istiqaama Allah inagu siiyo. Sala allahuma calaa nabiyina.